Waxaa laga yaabaa qodobkaa markaad maqashid ama taladayda aad maqashid inaad isdhahdid xoogaa way adag tahay, laakiin haddaad samaysid waxaad gaari doontaa darajo aada u sarreysa. Ilaah baa darajada bixiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Aduuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa point muhiim ah oo qof walba oo Jarmalka imaan doona ama hadda ku cusub anfici doona, kaas oo aan kula talin lahaa qof walba oo aan jeclahay oo aan dhihi lahaa maantay halkaas wax ka bilow. Haddaba qodobkan ayaan kula wadaagi doonaa haddii aad Jarmalka ku cusub tahay ama hadda kadib imaanaysid. Hadday tahay markay kuugu horreysay ee bartan Hoyalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee guduudka ee hoose inaad noo riixdid oo subscribe dhahdid. Sidoo kale like-ta iyo commentiga intaba waa inoo muhiim. Haddaba haddii ay jiraan su-aalo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagtid, waxaan ku leeyahay qaybtayda Instagramkayga la soo xiriir, Cabduqaadir/Duuliye. Wanaagu waa wax macnaha aan isku leenahay haddii aan nahay ummad Soomaali ah, haddii aan nahay ummad Islaama. Runtii qof walba oo Soomaali ah, ani shaqsi ahaan Cabduqaadir waxaan jeclahay inuu horumar gaaro. Haddii aad hadda waddanka Jarmalka aad soo gashid ama aad doonaysa inaad soo timaado waddanka Jarmalka, waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso baro oo waqti ku bixi luqadda af Jarmalka. Haddii aad luqadda af Jarmalka aad baratid oo adigu aad fahmi kartid, qori kartid, akhrin kartid, mar walba oo aad luqadda taqaanid waxaa kuu fududaanaya inaad albaab walba furtid, inaad xafiis walba tagtid, in waxyaabo badan oo laga yaabo in lagu diidi lahaa haddaad luqadda aqoon aada heshid. Waxaa laga yaabaa xataa waxyaabaha qaar, caqabadaha qaar kaa hor yimaada, xataa inaada ama lawyer xataa u baahnayn, laakiin halka uu qofka markuu luqadda aqoon uu lawyer u baahan yahay. Xafiisyada qaar waxaa laga yaabaa inaad markaa tagtid aad luqadda aad taqaanid ay laga yaaba inay ku xishmeeyaan oo ixtiraam gaara ku siiyaan. Qofka xafiiska fadhiya haddii uu arko marka ugu horeysa inaad luqadda taqaanid, si gaar ayuu kuu xishmeynayaa sida uu u xishmeeyo dadka kale ee waddanka degan ee luqadda yaqaana. Haddii aadan luqadda aqoonin, dhibaato badan baa kala kulmaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka isku maskax ma ahan, isku fahmad ma ahan. Isku day marka isku ugu horeysa ama try garee inaad luqadda fahantid. Luqadda haddaad fahantid, waxyaabo badan baad heli kartaa. Haddii sharci lagu diido waad helaysaa, haddii shaqo lagu diido waad helaysaa, haddii guri lagu diido waad helaysaa, haddii waxyaabo kale oo markaasi aad laga yaabay dhibaato inaad kala kulmayad haddaad luqadda aqoonin, kullu shay way kuu fududaanayaan. Haddii aad luqadda aqoon, marka ugu horeysa dhibaatada aad la kulmaysid waxaa ka mid ah inaad mar waliba oo aad xafiis u baahnaatid aad qof raadiso kuu tarjuma, inaad mar waliba oo warqado laguu soo diro ama dukumentiyo ay ku yimaadeen qof asaagaa ah ama qof kula mid aad dhahdid walaalkaale warqadan io akhri. In marka xafiisyada markaad tagtid xataa lagu ixtiraamin, adigoo ballan leh xataa laga yaabay ballanta inaad muddo dheer sugaysid, markaad meesha tagto oo lagu arko luqadda inaada garanayna lagu yidhaahdo naga noqo. Macnaha ma tihid qof awood leh. Waxaad tahay haddaad luqadda aqoonin qof caadi ah, laakiin aana gacmo lahayn, lugo lahayn, af lahayn baata. Taasay ka dhigantahay. Marka walaal, waxaan ku dhihi lahaa haddaad waddanka Jarmalka ku cusub tahay, taladeyda aan ku siin lahaa adigoo Soomaali ah iyo qof walba oo aan jeclahay oo Soomaali ah, runtii luqadda marka ugu horeysa culays ka saar, wax kale ha ku mashquulin. Sidee sharci ku helaa, sidee waxyaabo kale ku helaa, intaada ku mashquulin, marka ugu horeysa isku day qofkan waddanka aad ugu timid siduu u hadlayo inaad u hadashid, waxa uu ku hadlayo inaad fahantid. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dadaal, luqadda baro. Muuqaalkay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba muuqaalo kale intaan ku kulmi doono, waxaa ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.